Ramadaan kariim, saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiskii Hazaad iyo Cabdikaafi iyo gabadhii Black Diamond oo soo afjarmay. Runtii markaan maanta gabadha livekeeda daawanayay mise muuqaal laga duubay ayaan daawanayay, waxaa iga soo baxday muuqaalka markaan dhageystay in arrintii micnaha islamarkaana baraha bulshada la wareejinayay ee isku dhicitaanka Cabdikaafi iyo gabadha ayada ah Black Diamond ka soo gashay, waxa dhanba inay ahaayeen beenguur dadka loo beenguurayay iyo dadka inay ku raadinayeen saameyn bisa in micnaha la haalahay bis in la raadinayay ayaa iga soo baxday. Waa macquulgal inay run tahay, ma ku dambaabayay, laakiin gabadha hadalkeeda saan ka dhiminayay, xataa adiga ilada hadda daawanayo intaana fududaan, micnaha fudeed wax wanaagsan maaha. In qof aa isku xukmaysana wax qurux badan maaha. Soomaalida waxaan nahay si aydan u fudannahay qobob wax xukma ku ridina. Hal mar bal gabadha ila daawo si micnaha wada jirna si masiixinaan uga hadalno muuqaalkeeda markaan.
Black Diamond, Black Diamond waa gabar wanaagsan oo walaashay ah oo waxaa ku iyada wax aanu qabo ma jirto. Waa gabar boqorad ah, ma fahanteen? Gabadhaas waa gabar boqorad ah. Ka dhaca guys, dadku waa isku dhacaan wayna heshiiyaan, laakiin gabadha.
Okay, dhanka kale waxaan fiirin doonaa oo booqan doonaa TikToka ee leedahay gabadha walaashana ee Black Diamond, iyadan micnaha muuqaalada ku jiro ee la fiiriya. Okay, intaa markaan usoo gudubno, waxay noo soo baxday in gabdhahan iyo wiilka Cabdikaafi ay raadinayeen in micnaha la hadal hayo, hadalhayn bay raadinayeen. Soomaalida waxyaalo fara badan oo la yaabta arkaysaa. Wiil ay gabar isqabaan oo youtuber ah baa waxaa laga yaabaa in views YouTube ka dhacay, maadaama YouTube-ka la masruufto oo lacaga micnaha laga sameeyo, dhaqaalihii ay samayn jireen in micnaha ay ka hoos micnaha maraan. Kadib markaa in fikrad la keena ah, war maxaan dadka gadi karnaa? Gabadhii waxay soo dejinaysaa program ah ninkii aan isqabnay baan kala tagnay, micnaha single-nimo ahay bay soo dejinaysaa. Wiilkiina sidoo kale wuxuu soo dejinaya inuu single yahay, qofta ay kala tagaan, si markaa loo wareejiyo muuqaaladoodii, islamarkaana dadka u dhahaan way kala tageen, su-aal la isku weydiiyo maxaa koos garan kartaa inay tagaan, dad isku fiican bay ahaayeen, jacayl uu soo guursay, wax noocaas oo kaleeta ah. Maalmo kabacdina inay sheegaan in prank-i ay sameynayeen. Horta Soomaali Maxmed haddii aanu nahay, maanta stagekaas ayaa mareyna, beri ma garan karo halkii aan gaari doono, ma garan karo in micnaha aan dee gadaal ka wanaagsanaan doono, ma garanayay inaa weliba dee micnaha dhibaataha jirta inay sii ziyaadi doontona ma garan kari. Laakiin dadkii lamaanaha ahaa iska badaaya, kuwii isqoyin baa maanta waxaa sameynaya. Haddii marka arrinta hadda aniga aan ka sheekeynayo ee maskaxna aan iska dhadhiciyo haddii ay run tahay, Cabdikaafi muxuu faa'iiday? Kaafi Cabdilmik yidhahda andhehe muxuu u faa'iiday? Miyuusan ogeyn inta jeeray waalidiintiisa lacaa heer la yidhaahday gabadha ugu sixray, way sixran tahay, asagana micnaha uu ku jiro situation ah inuu joqgaranayo, inuu ku jiro waalidkiisa loo gafayo, aabbihiisa la caanayo, wecel lagu tilmaamayo, intaasoo dhan uu samreeya. Muxuu samaynayaa? Waxa dhan ma arkayo. Hadalhaynta iyo magaciisu lahay keli haddii uu saa u sameeyey, waa isaga ragnimadiisa, isaga iyo ragnimadiisa weeyaan. Waxaan rabaa marka haddaan kusoo laabto arrinta Hazaad, waxaa la sheegay inay sixran tahay. Dhalinyaro kale oo islamarkaana shuhuuda isticmaasho iyo sahli ku jiray iyo kuwo badan baa ka hadlayeen. Gabadhu markaa waxaa la dhahay waa la sixray, wadaad baa loo geeyey, waxa dhan baa laga sheekeynay. Ani xukun ma ridayey Kaafi Cabdi waa sixir geystay oo gabadhaa sixray ma aaminsani. Xitaa haddii dhacdo xitaa inay gabadha walaashana iyadana laba sixray hadda dhacaataa, iyada xitaa ma dulminayey, laakiin Allahu aclam, taa Ilaahay ayaa og oo micnaha nirag baahay intaa arrinta ka gaabsan kara ka gaabsan. Laakiin muhiimaddii ujeedkii hadalkii waxa weeyaan, waxaan rabnaa dadkaynu inay isbeddel at least bal ay sameeyaan. Waxyaalaha muuqaalada usoo duwaa ay ka mid tahay in la isqabto way qurux badan tahay. Waxaa la ninkii waalan walaalkii waa ufiyo. Dhaqaalaha macnaha sidaan ku raadinayno, magaca sidaan ku raadinayno, waa wax laga qurux badan yahay.
Waxaa weeyaan samecad ahaan markii yidhahdana magac inaa ku dhimanaya. Sababta maxay tahay? Dhaqan baan leenahay. Dhaqankeenu inooma sheegayo in marwadayga intaan halkan keeno waxyaala isla markaana aan qurux badan inaad ka sheegto. Micnaha dhaqankeena inooma sheegayo, diinteenna ka daran tahayoo diinteennu waan garanaynaa micnaha wanaagga ayna wanaajisay raggu, micnaha wanaagga diinteena halkay ka micnaha ay geysay waan garanaynaa, dumarkeenana micnaha halkay diinta ka jooga waan garanaynaa. In wiilka gabadha ay isguursadaan mise xiriir dhex maro wax iska caadi ah, normal ah. Laakiin waxaa la doonaya waxa weeyaan inaan joojino been abuurka islamarkaana aan faafinayno, inaan joojino in micnaha si aan magac u sameyno naloo hadalhayo, in waalidiin loo caayo, dhibaato kale nagu dhacday sababan. Waxaa jira waxa weeyaan, tusaale maanta asaga waxaan kusoo qaadanaa Kaafi Cabdi iyo waxaan kusoo qaadanaa gabadha Hazaad ah. Waa lamaane isjecel. Muuqaalkeeda waxaa ku jirta islaanta micnaha dhibaatada aragtay dadka walaalaheeda u geysanay ee micnaha dee ka sheekeynayeen, heer dhahay waa la sixiray. Waxay leedahay Kaafi Cabdi xitaa hadduu iisoo laabto waan rabi lahaa. Adigana micnaha waa sixray, waxba sheekh baad u geysay, lacagaad ku bixinaysay, intaa maxaa fiirinaysay? Xanuun waxaa ku hayay qabiil ah, qabiil baa gabadh walaashaa oo adeerta ah baad ku difaacaysay. Iyadana micnaha heshiis ba meel soo dhigatay in micnaha la daawado, in la hadlahayo go'aanka kelix ee leedahay mise micnaha motifka leed baa kaa ahaa. Waxaa rabnaa marka haddii marka ay dhacdo aan kusoo laabtay, waan ka dhex baxay micnaha qodobkii aan ku socdeen. Waxaa dhacday Kaafi Cabdi iyo gabadhan haddii xitaa xiriirkooda uu hadda sax yahay oo weli barankaas markii laga soo laabtay ay isjecel yihiin oo private ay ku wada hadlaan, waalidiintii micnaha Kaafi Cabdi dhaleen muuqaaladan iyo si ayaga loo caanayo way daawanayaan. Dhan kale gabadhan micnaha Kaafi xiriirka la dhexeeyo dhulkama aysan soo bixin, waalidiin baa dhaleen. Dhibaatada loo geysanay iyada oonaysa arkaynay, gabar kale micnaha meesha ku jirtay. Intaa marka waalidiintu way arkayaan. Hodhowd marka waqtigii micnaha ay doonayaan in xiriirkoodii mise jeceelkoodii ay ka mara dhaliyaan, waalidiinta ay u imaadaan ee dhahan micnaha maanta dee alxamdulilah waxaan isna isku guursano, diyaar baan u nahay inaan isguursano maanta. Haddii Cabdikaafi taa ka soo godo ayana ay diyaar u tahay aan dhehe, waalidiinta ayaga maxay sameynayaan? Adi naftaada isweydiin. Waxa marka waxa weeyaan la doonayo Soomaali Maxmed waxyaalaha qaar ay sameynayaan wax ka gaabsanaan, wax qurux badan maahan. Ninkaa ayaa loo gefin, waalidiintiisi baa la caani. Ani haddaan qalad sameeyo, xumaan hadda aniga sameeyo, waalidkayga ma aysan sameynin, shakhsi ahaantiga ayaa sameeyey. Waalidkiisa ayaa loo daadanin, gabadha ayadan ayaa waalidiinteeda loo daadanin, oo annagu nafteena iskontaroolno inaa ayaysan naga tan badin xanaaqa islamarkaana aan qabno walaalkan uu sameeyey yaa la fiirinin. Haddii dhacdo inaa wax la caanayo, haddii dhacdo qofka qaladkiisa waa asaga, asaga ha la caayo. Hadday noqoto in wax la sixiray, Cabdikaafi aabihiis mise hooyadiis, Kaafi Cabdi, inta badan magaca Cabdi aan soo hormarsadaa, Kaafi Cabdi hooyadiis aabihiis waxma ay sixirin. Haddii jiro sixirka asaga oo gabadha la sixira weeyaan ee asaga micnaha geesumaan asaga caaya wuxuu asagii ku tilmaama, laakiin waalidiinta maskiimaha ah yaa loo gefin. Intaa marka markii la socdo, waxaan rabaa inaan ku darsado ah, waxaa jirta gabar la yidhaahdo Black Diamond oo micnaha musalsalka hadda socday qayb ka ahayd, weliba kaalinta ugu weyneed ku jirtay. Gabadha ayada ah intay live ku jirtay Kaafi Cabdi soo qabsanaysay, oolajoodka dhexdeeda, micnaha oolajoodka dhexe eedaad wuxuu ahaa way iska jokan garinaysa, kaftamaysa. Arrinta marka kaftankaa serious u noqday, iyagaana geeyeen. Maantana meesha uu taagan yahay ayuu istaagsan yahay. Gabadha ayada waxaan leeyahay labada qof, aad dumar baata maanta, haddaa naf waxa jecel aad dulmiso, waxaa la shaki ah oo aan macnaha shaki ku jirin markaada adiga wax jecel in lagu dhibaateynayo. Taa waa iwaano macnaha demelihii xumaan baa geystay kaamili oo macnaha kuma dhacsani at least, laakiin wax dulminin macnaha ujeedka saas waay. Saaxib yaal, intaa marka laga soo tago, waad mahadsantihiin sidaad ii daatan igu xiratiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkii muse muuqaalku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aa hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.